Inta horta meeshaan fadhidaa waa labeentii dhaqanka beelaha Muqdisho. Waxaana la yidhi ciddaan oday lahayn addoon odayha loo iibshaa, xumaan kama taliyaan, samaan ma ogi. Waxay arkaan ballantii lalahay oo qori isku dhiibkaa inay dhammaatay. Waxaan aragnaa warkiisi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka been sheegay ahaay oday nabadoon ahaan ahay anugu afkiisuu ku yidhi annagu kama keeni. Maandhow haddaad nabadoon ahayd, hadday nabadoonnimada u baahan tahay inaad ku dhaqaaqdid. Waqtiga waa kaa dhammaaday, guri deg, issharax, baarlamaanka ku wareejiya inta xasaanad haddale ha doortaano madax, isa soo sharax. Dalka badbaadadiis maanta waxay ku jirtaa baarlamaankaana inuu baarlamaan doorto oo madaxweyne doorto, dibna loo doorto baarlamaan kale kii yimaada u doorto madaxweynaha. Taas horta talada saasay igula fiican tahay, dalku suu ku badbaadi karo. Waxaan u fadhinaa waa horudhac warka jamco imaan doona oo ummadda Soomaaliyeed ee garatay ee Muqdisho joogta qodobkooda dastuuriga inay codkooda ku muujiyaan, qodobka 20aad inay u bannaan baxaan si nabadgelya, afkaartooda ku muujiyaan. Madaxweynaha waqtigiisu dhacay oo ka soo banneeyo xilka, musharax hadduu isu soo sharaxo, weliba isu soo sharaxaan leenaha annagu, saa laguma nacbe isoo sharax. Shalayba waa heshay berga, inay heshaa laga yaabaa, laakiin berga sida aad ku joogto madaxtooyada adiga iyo ciddi kugula taliniba waa qalad waaye, qalad waaye. Ka soo deg, ummadda u tur, u tanaasul. Beesha caalamka waa laga hadlay, odayaashaanu waa kuwii beesha caalamka la shaqaynayay oo dalka meesha ogeed ka keenay ahayd, ilaa Carta ka soo bilow ilaa adiga markii lagu dooranayo intaas garabkiina taagnaa oo saa wax dhalan wanaagga ka shaqaynaya. Inta meeshan fadhidaa intaasay ahayd, haddana wanaaggay ka shaqaynaya, wax kale ka shaqayn maana. Waxayna hormuud ka yihiin ummadda mudaaharaadi oo yacni qodobka dastuuriga oo 20aad ku mudaaharaadi xaqooda ku muujina inay horkacaan xaqay u leeyihiin. Wax u diidaa male, shalaba dhisme xaqay u laha, haddana cid u diida ma laha. Calaa ayati xaal, warku ma badna, beesha caalamka waa lala hadlay, ma filaayo inay jirto. Shalay waxaad ka soo marteen dalkan waa ogtihiin, annaguna waa idinkala soo maro dhaqankii annaga. Yowna waddanku meesha ku noqonin, ka celiya, ka celiya. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, qaabkii wax loo farsamay karna saasaan u aragnay. Gudoomiyaha baarlamaanka ku wareejiyo, weliba madax musharaxiinta hay sharcdo, ha doortaan ayaga baarlamaankaana. Baarlamaankaana inuu doorto ayaa nabaddu ku jirtaa, wanaag ku jirtaa. Madaxweynihii yimaadano kadib uu baarlamaanka doorashiisa u dhaqaajiyo. Sidaasaa aniga ila quma, kolley anugu ra'yi ahaan saasaa ila quma. Farmaajo maadhow isaga soo bax, guri deg, guriga kolley waa leedahan umalayna meelahan badda korkeedaah, iska soo deg, isu soo sharax, inaad heshaa u dhowdahay sidii shal laguu siiyo haddana lagula shaqayno.